Mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaana wasiirku guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland faahfaahin ka siiyey howlaha kala duwan ee wasaaraddu qaranka u qaabilsan tahay, gaar ahaan arrinta shidaalka, oo wasiirku sheegay in ka wasaarad ahaan ay howlaha shidaalka ay gacanta ku hayaan, islamarkaasna ay la dagaalamayaan sarakaca shidaalka ku yimaada. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Waxaanu sheegay in ay wasiirka ugu yeedheen sidii warbixin uga siin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaana ay wadaan sidii warshado kala duwan ay uga sameyn lahaayeen dalka, gaar ahaana meelaha ka baxsan magaalooyinka Somaliland, oo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada.
Shidaalka horta suuqa laga soo iibiyo. Shidaalkii la keeni jiray suuq lagama soo iibi jiray, suuqa caalamiga lagama soo iibi jiray. Shidaal badda laga dhigo midna anigu waan ku challenge garaynaya. Magaalada waddanka waxaan imid gawaarida wada qiiq sii daynaysa, qiiquna waxaan ka baxsanayna quality halkaad sheegaysa 10,000 oo ppm waxa weeyaan partiska halkii milyanba ku jira ee sulfurka 10,000 buu ahaa, 9,000, 8,000, 10,000 buu ahaa. Iminka 500 baan ka dhignay. Kenya waa 50, waa 50. Waa laga guuraya. Dadka iyo environmentga muhiim oo awalka ah. Gaari iska dhintay mooyaane gaari qiiq sii daynaya imika ma jiro. Marka specification waa bedelay, waxaan kala mid dhignay ka Jabuuti iyo ka Etoobiya, inagamana qaniisano. Laakiinse waxaa la odhanaya inagu dad faqiiraan dee iyagu faqiir weyn, laakiinse waxaan u daraynaynaa danta dalka iyo dadka.